War-saxaafadeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Kenya 16-kii Febraayo 2019, waxa ay caddaynaysaa: 1, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida, qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 2, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay aad uga xun tahay war-saxaafadeedkii aan xaqiiqda ku salaysnayn ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, ayna ku amartay danjiraha Soomaaliya ee Kenya inuu wadatashi ugu laabto Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena wadatashi ugu yeertay danjiraheeda. War-saxaafadeedkaas oo ay ku jireen qodobo meelka dhac weyn ku ah dowladnimada, sharafta iyo daris wanaagga ka dhexeeya labada shacab. 3, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in khariidada shidaalka ee Soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii London ay ku muujinaysay badda Soomaaliya, islamarkaasina aysan jirin wax xirmooyin blocks ah oo la xaraashay. 4, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay xaqnimada dacwadda ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, waxa ayna aaminsan tahay in ay maxkamaddu u qaadi doonto dacwaddaas si xaq ah. Sidaas darteedna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa in laga wardhowro go'aanka maxkamadda. 5, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo maraysa wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, waxa ay dowladda Kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay uga fal celinayso war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda. 6, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay xusuusan tahay kaalintii wanaagsaneed ee dowladda Kenya ay ku garab istaagtay Soomaaliya. 7, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo muujiyey midnimo iyo waddaniyad, taageerana la garab istaagay dowladdooda.